Raaskaambooni waa magaalo xeebeed taariikhi ah oo ku taala koonfurta fog ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Waa magaalo ay ku nool yihiin bulsho isku dhafan oo leh dhaqan, taariikh iyo wada noolaasho soo jireen ah. Bulshada Raaskaambooni waxaa lagu yaqaanaa midnimo, adkaysi iyo isku tiirsanaan, iyagoo si wadajir ah uga shaqeeya horumarinta noloshooda. Qoysaska ku nool magaalada iyo deegaanada ku hareereysan waxay si weyn ugu tiirsan yihiin kalluumeysiga iyo ganacsiyada yaryar, kuwaas oo ah lafdhabarta dhaqaalaha bulshada. Sheekadeena maanta waxay diiradda saareysaa dhalinyarada Raaskaambooni iyo doorka isboortiga ka qaatay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan mideynta iyo kulminta dhalinyarada deegaanka. Maamulka degmada Raaskaambooni ayaa wado dadaalo muuqda oo lagu hirgelinayo garoon casri ah oo leh roog macmal ah, kaasoo fursad weyn u noqon doona dhalinyarada ciyaaraha jecel. Waqtigani xaadirka ah waxa uu marayaa wejigii ugu dambeeyay ee dhammaystirka garoonka, si kooxaha ka kala socda deegaanada Jubbaland ay ugu tartamaan una ciyaaraan kulan saaxiibtinimo iyo horyaal rasmi ah. Axmed Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka isboortiga ee degmada Raaskaambooni oo la hadlay warbaahinta dowladda Jubbaland, ayaa sheegay in garoonkani cusub uu wax weyn ka bedeli doono horumarka isboortiga deegaanka. Sidoo kale waxa uu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Jubbaland ka codsaday inay soo gaarsiiyaan agab isboorti si loo qalabeeyo ciyaartoyda deegaanka, laguna diyaariyo ka qaybgalka horyaalada, islamarkaana loo daafuro ciyaaro ay ka qayb galaan deegaanada ay ka mid tahay Badhaadhe.
Ujeedaa sidaa u socota hadda gadaashii waxaa ka socda waa banooni. Banooniga aad ugu fiicannahay. Haddana xaggana waxaa noogu socda dhismaha garoon weyn noo socda, garoon weyn dhismihiisa noo socda, asagana noola dhisayaa. Sidoo kale wasaaradda sportska ee Jubbaland waxaan ka rajaynaynaa inay noo imaato, ay naga taageerto dhanka qalabka sportska, sida kabaha, fanaanadaha, agabyada kale sportska, ay na soo booqdaan, ayna loo qabtaan league degmada Badhaadhe ayna na soo booqdaan.
Dhankiisa Axmed Cali Cabdi ayaa xusay in dhalinyarada Raaskaambooni ay yihiin kuwo martisoorka ku wanaagsan, ka fog qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta. Waxa uu rajo weyn ku muujiyey in marka garoonka laga hirgeliyo ay ku martiqaadi doonaan kooxaha kala duwan ee Jubbaland si ay kulamo ciyaareed ugu qabtaan degmada Raaskaambooni, kooxaha magaalada Kismaayo ugu imaanaya ayna iyagana Kismaayo u tagaan oo ay kooxaha Kismaayo ula soo ciyaaraan kulamo saaxiibtinimo.
Waxaan ahay dhalinyaro fiican oo waxaan ku fiicannahay martisoonta iyo soo dhaweynta. Maya, dhalinyarta magaalada waa dad badan, waa degan Baajuun iyo Soomaali kulli waa degan yihiin, laakiin waxaa lahaa magaalada Raaskambooni aa lahaa dad kale ama maanta kale qabiil ama gooni gooni loo kala ciyaar, dad walaalaan nahay. Sportskana aad baa ugu fiicannahay. Marka wasaaradda waxaa ka rajaynaya inay noo imaato, ay league fiicanna, tartan fiican ayagana noo qabtaan, oo sidii degmooyin badan, sidii tuulooyin badan jira ayagana oo ayagana kubadda ciyaaraan. Garoonka dhismihiis muqna waxaan rajaynaya inay wasaaradda noo imaato, insha Allah. Waxaa aad u rajaynaynaa inay markii garoonka dhismahayna unoo dhamaado kale inaan la cayaarno kale kooxaha ka dhisan Kismaayo kale, sida seereeyadooda kale, serbiyadooda kale, inay halkan noogu imaadaan, aan la ciyaarno, annagana aan baxno Kismaayo aan ugu tagna, ayagana aan la soo ciyaarno. Aad baa u rajaynaynaa.
Gabagabadii, bulshada Raaskaambooni waa bulsho leh awood iyo karti, iyagoona usoo dulqaatay marxaladihii kala duwanaa ee deegaankan uu soo maray. Waa bulsho u diyaarsan inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka guud ee deegaanada Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda kale. Maxamed Ibraahim Washington, raadiyaha iyo TV-ga dowladda Jubbaland, Raaskaambooni.